Qiimaha badanow, waktigu wuu sii siqayaa. Saddex group baynu dhalinyaradii u kala saarnay, soo meel inooma maraynin. Saddex group baynu u kala saarnay, group kasta hal qof baa ka soo baxaya. Saddexdaasaa tartamaya, kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad baa tartamayaan. Waxaan leeyahay guddiga sharafta leh inta labaad inay soo noqoto. Saas laajigeed qofka koowaad ayaan jecelahay inaan masraxa uga yeedho, waa Xamse Faarax Xasan oo aan leeyahay Xamse soo dhowow. Group A waa Xamse, Sagal iyo Najax. Saas laajigeed Xamse soo dhoweynaya. Xamse, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Sakariye. Magacayga sheegi maayo, dee waa la wada garanayaa. Markaa heestan aan ku tartamay waxaa la dhahaa Wadartii Haweenkay. Wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheerto, waxyahaaga siman iyo wejigaagan quruxda leh, haa wanagaad u dhalatay. Wadartii haweenkaad gabadh yahay waxa dheerto, waxyahaaga siman iyo wejigaagan quruxda leh, haa wanagaad u dhalatay. Xiska weerar gelisay waxa nool adduunyada, adaan kugu warwaraya, warna iima haysid. Adaan kugu warwaraya, warna iima haysid. Waanadayda maqaalo haddii weyne igu simo, jacaylaan wadaagne, adnahay waxyeelay. Jacayl baa iwata oo iwade anige, iwalwaalanayo kolla waaban maaye, haa wacadkii xasuusnow. Wehelkii naftayday wedhaa tidhaahdaa, wadnahay ku taala, warna ima haysid. Wadnahay ku taala, warna ima haysid. Wehelkii naftayday wedhaa tidhaahdaa, wadnahay ku taala, warna ima haysid. Waanadayda maqaalo haddii weyne igu simo, jacaylaan wadaagne, anahay waxyeelay.
Waa mahadsan yahay Xamse Faarax Xasan. Natiijadiisa aynu isaga qaadanno, midhmidh baynu u qaadanaynaa mise duduub baynu ku liqnaa? Duduub. Soo gal Sagalay.
Daruuraha ciirka shuux soo shubay arurnimo, dabayluhu shanqariyayaan, shabax leeyay dogiyaya, shisha qofaadu jeceshahay, sheedama iska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shurteen, lalan lalan idinkan wax sheelayn, shaydadana kaba dhigan, sharaca leexishood jira washax labaagiyaane, siya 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 mau shushubateen.
Intaasaa naga badan Sagalay, si yar mau shushubannay. Waayahay Najaxey, haw mikrofoonka.
Socodka laafyaha hagarli'ii waxqabashada, hindiseeya faallada, soo qabcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ahayseeye asluubta, edabtiyo xishoodkee, waxa kugu habboona habboona istare, waxa kugu habboona habboona istare. Adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleefan macankugu casuma,
Waayahay, guddidu natiijada way haystaan, innaguna masraxa waynu daawanaynaa. Natiijada mid mid baa loo sheegayaa. Xamse waa la sheegayaa, Sagal waa la sheegayaa, Najaxna waa la sheegayaa. Midka room baa reerka u hadhayaa, insha Allah, insha Allah.
Dhalinyarada qiimaha badan leh waa markaa dhacaan. Waxaan isla afgaranay guddi ahaan Sagal.
Guddi ahaan Sagal baa isla garateen. Sagal waxay toos ugu gudubtay saddexda kaalmood ee ugu sarreeya. Sacab bay leedahay Sagal. Daruuraha cirku shuux soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariyeen, shamaxleeyey doogii. Xamse guddidu u tegey, uu gacan qaaday, cadaalad buu helay. Waxaynu u gudbaynaa tartamayaasha xiga. Sagal weli saddexda kaalmood midda ay gelayso lama cayimin. Group B waxaan u yeedhayaa Maxamed Axmed Maxamuud oo aan leeyahay ku soo dhowow masraxa. Maxamed aynu soo dhoweyno. Siciid Qalinle iyo Yaraa weeye, sacab baynu ku soo dhoweynaynaa. Isha Burco Restaurant wuxuu ku hayaa casuumadihii cuntooyinkii kala duwanaa nooc kasta, xitaa canjeera xabashidii. Soo dhoweysi.
Aduu bandaraada darbiyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareega, adna aqal dugsoonba dawaadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaay. Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaay. Hama dabeecadaada manadigu daysa, ma jirikay damqanayaan kugu oolin deeqa. Anigoo dayoobo dega laga hayaamiyo guri laga daldoorsaday awaadaa dul jooga. Adna dahab lamoodiyey adudu barwaaqa deriyaadu kumaasha dareeliigu jiifta. Adna dahab lamoodiyey adudu barwaaqa dabeecadu kumaasha dareeliigu jiifta. Way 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 way, ma dabeecadaada manadigu dayeysa, ma jirikay damqanayaan kugu oolin deeqa.
Anigu waxa keliyan idin hubaa waa in gruubka saddexda ku wada jira baa sacabka u timi doontaan. Tayasiir baan u yeedhaya. Waayahay, wallaahi waxaan hubaa gruubkan inuu kii dhimashada yahay, ka ka soo baxaana waa halisteedu leeyahy. Tayasiir, soo dhowow.
Waxaan qaadayaa heesuu qaado Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Xidigtii haweenkay, xubidii naftayday, xuran caynta dunidee, xulka xulka quruxu noqotay. Xidigtii haweenkay, xubidii naftayday, xuran caynta dunidee, xulka xulka quruxu noqotay. Xilligii aan joogaba aniisay xiskaagii afku sawigama xado, aniguna xaqiiqdii xidigaha intaan maro maxadreeyo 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 keligay xididii ka qaado ku xidho wadnahaba xisahaaga tabiyo xawli xawli muxuu ku geeyaa.
Waayahay, Tayasiir wuu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Xergeeye. Soo dhow.
Keenkeeniyo socon kari maayo. Wax dhintadi ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wax dhintadi ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaad doonto ayaad isdhiirigelisaa.
Wixii dhumayna doonto ayaad isdhiirigelisaa, anna dhaawacbaano dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye, dhabaceel degayba geel ku dheelmiyaayo, dhalandhool horadba dhabanada ka da'aye, dhici weyday sida rabay dhaawiciina dilacayo, dhici weyday sida rabay dhaawiciina dilacayo, wadhaboobay jacaylkan dheeldheelshanaye, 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 wadhaboobay jacaylkan dheeldheelshanaye, dheeldheelshanaye, dheeldheelshanaye.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Saddex nin oo hibada codka Rabbi ku galladay baa tartamay.
Waayahay, guddida haddaan nahay waxaanu garanay in la isku celiyo Maxamed iyo Xergeeye.
Maxamed iyo Xergeeye ayaan isku celinayaa. Tayasiirna waxaan leenahay waad mahadsan tahay, sanado kale iyo Sahan TV. Maxamed iyo Xergeeye kaalaya. Maxamed, Maxamed Xergeeye, Cabdiqani Xergeeye.
Miiraale roobiyo sida mayayga u daaya maamooda galadi, maqribay cadceedii soo muuqan wido, lagu meerasho sagalo midabadu isgaadhe oo lagu masuudo, dadku wada majeertaan ilameesahaatee. Waxaa laygu kaamuday maalintaynu kulanne, gacantaydii midigay ifkaa ugu mudnay, maskaxdayo laabta meel kastaba aan joogne, maskaxdayo laabta meel kastaba aan joogne, sidii laba mataana maka ma isku hayna, ma isku hayna, sida tuludumageeda ama maydhax geelo intuu mooda galabe, kuman martidiisiyo martidiiba deeqdo loo bixinin maalo iyo qaali mayraco.
Waa mahadsan yahay Maxamed Axmed Maxamed Cabdiqani Xergeeye.
Wadartii haweenkaad gabar yahay waxa dheertee tam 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 tam, waxyahaaga simaniyo wejigaagan quruxda leh, wanaagaadu dhalatee, xiska weerar galisaaye waxa nool adduunyada, adaan kugu warwaraya warna imahayside, adaan kugu warwaraya warna imahayside, waanadayda maqalo haddii wayne nagu simo jacaylaha wadaagne adnahay waxyeelay.
Waad mahadsantihiin. Natiijada ayaynu sugaynaa. Abwaan Douglas.
Waxaa weeye, waxaynu sugaynaa cadaaladaynu sugaynaa. Annaka lafteeda isa saxaynay, masraxaanu saxaynaa. Ma kala dhacaan raggu, Waa arkaynaa, waa fanaaniin, heese adag bay qaadeen labaduba. Imika waxa ugu dambeeyey heesuu waa kala jaad, mid walba wuxuu qaaday hees adag, laakiin waxaan isla garanay guddi ahaan Axmed Maxamed.
Axmed Maxamuud Maxamed. Cabdiqani Xergeeye waa gacan qaaday, anna igu sii darsalaanta, waa maalin kale iyo meel kale. Axmed Yare heesta uu ku tartamay ayaa mucjiso ahayd. Cabdiqani Xergeeye waa fanaan. Waxaan u yeedhayaa gruubka ugu dambeeya, waa group C. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Cusmaan oo aan leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhowow. Cabdiqani Xergeeye wuu dadaalay, wuu dadaalay. Guud ahaanba dhallinyarada 10kii dambe way dadaaleen, waxay mudan yihiin mahad iyo abaalmarin gaara. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhawaay walaal. Heestaan ku tartamaya waxaa leh Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Ilaah. Oo wareegto dhigano wuxuu waaxid ku qoray sina lagu waaye. Oo wareegto dhigano wuxuu waaxid ku qoray sina lagu waaye. Walbahaarka caashaqa dhalashaa ka weyno, wadnayaal, wadnayaal isjecel baa isweydaarta noloshee.
Ayaan soo dhaweynaya markan.
Heesta waxaa qaada Aamine Cabdilaahi Xirsi. Si yar ma u shushubatee baa la dhahaa. Daruuraha cirku show soo shubay aruurnimo, dabayluhu shanqariyeen, shabaxley doogii shisho qofkaadu jeceshahay sheetama iska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shorteen idinkoon wax sheelayn, shaydadana kaba dhigin, sharac leexishoodi jira washax labaagayaani. Siya siya si yar ma u shushubateen, shifaa habeenadooladay sharkayo waxyeeliyo iska naaray shaydaan shayriyaah ma kulanteen. Waxaad shaamareerkiyo shoogeeka gacalkee xidigaha la shuhurtoba makaa qaada shaaci idinkoon wax sheelayn, shaytadana kaba dhigin, sharax leexishoodi jira washax labaagayaani. Siya siya si yar ma u shushubateen, si yar ma u shushubateen.
Waa mahadsan tahay Nasra Maxamed. Khayr Khadar ayaan u yeedhaya, tartamaha ugu dambeeya. Yaynaan ilaawin, waxaa koob sii taagan oo labada kaalmood oo ugu sarreeya tartanka sii haysta Axmed Maxamed Axmed Maxamed iyo Sagal Aadan Cabdiraxmaan. Waxaanu sugaynaa qofkii saddexaad. Khayr, soo dhawow.
Bismillaah, waxaan ku tartamayaa heesta ee qaada Saar, inkastoon yara xabeebtayba hargab daraadii. Naf wax jecel adduunyadan yaa u wacan wax nololo nabad lala wadaago, nimca lagula waare, manugliye kalgacalba naariyo ka dara nolol markuu nudayga ka galo nabar weeye halise, eetaa nabdiga geli oo soo noqonoqoshada haygamoodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiib haygu kaasimo nacabiyo sokeeyaba neeftaydu diido manasto jacaylba nadiila haleele.
Igu naqay mid haliso kaba nuucsan waaye, naafto qalbigiibuu nudubiga samayste, eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiib haygu kaasimo.
Aad iyo aad ayay u dadaashay Khayr. Saddexdaas natiijadooda ayaynu ka sugaynaa guddida sharafta leh.
Waayahay, maasha Allah.
Hala amso aan dhegaysano.
Way wada guulaystay dhammaantood, insha Allah waan hambalyeynaynaa.
Waayahay.
Waxaa Maxamuud, Nasre Maxamuud ayaa guulaysatay.
Nasre Maxamuud heestii Aamin Cabdilaahi ayay ku soo baxday. Labada hablood ee Sumarya ee kaayas gruubka ahaa sacab bay mudayin. Cabdiraxmaan Cusmaanna waxaa leeyahay ana si lafa waa soo baxdeen. Waxaa Nasra Sagal iyo Maxamed Axmed Maxamuud way inoo dambaynayaan. Waxaan soo dhawaynayaa Maxamed Cismaan Aadan Qurux oo ka mid ahaa guddida tartamayaasha. Quruxoo heesaya weli maaragtay caawa arkaysaan haddaba.
Caladhiya gamaadiyo caddii maslee sare, cusubkii dhulkeenno carra badan la soo baxay. Calaydhiya gamaadiyo caddii maslee sare, cusubkii dhulkeenno carra badan la soo baxay. Oo cagaarka dogii dharabkii cuskadayo, subaxdii cadceeduna falladhaha xasuusta leh, cirka iyo daruuraha cawlaan ku fidiso, cawlaan ku fidiso. Oo cagaarka dogii dharabkii cuskadayo, subaxdii cadceeduna falladhaha xasuusta leh, cirka iyo daruuraha cawlaan ku fidiso, cawlaan ku fidiso. Dhulko caynbacaynaan canabay ku moode, ku calmadaye madaye, ku calmadaye, ma og tahay? Dhulko caynbacaynaan canabay ku moode, ku calmadaye madaye, ku calmadaye, ma og tahay? Cadil waxaan ka tuugaa innagoo caruuso ku cawayna nabade, calafaysu keensimo. Cadil waxaan ka tuugaa innagoo caruuso ku cawayna nabade, calafaysu keensimo. Waxaad tahay cadnoolo wixii ciid xamaarte ku carraaba berikiyo waxa caga ku joogsada. Waxaad tahay cadnoolo wixii ciid xamaarte ku carraaba berikiyo waxa caga ku joogsada.
Caashaqeeno haddaan hadda laga celin duhurkii cunaysay, cadowga ka oo badan cidlalays ma tage, aan ku caawiye garo, aan ku caawiye garo. Wada caashaqeeno haddaan hadda laga celin duhurkii cunaysay, cadowga ka oo badan cidlalays ma tage, aan ku caawiye garo, aan ku caawiye garo. Inuu caashaqaagii calooshayda gaadho, cunta daysba daysba, cunta daysba aan ahay. Inuu caashaqaagii calooshayda gaadho, cunta daysba daysba, cunta daysba aan ahay. Cadil waxaan ka tuugaa innagoo caaruuso ku cawayna nabade calafaysu keesimo. Cadil waxaan ka tuugaa innagoo caaruuso ku cawayna nabade calafaysu keesimo.
Saddexdii tartame ee guulaystay ayaa hadda kaalmaha kala gelaya, kadibna waynu isu soo hadhaynaa, soo maaha? Guud ahaan wakhtigu u dhacay, ciidankii waxay leeyihiin soo xidha. Taliyihii guud ee gobolka inala joogaa ee qaybta gobolka Togdheer, ciidankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Axmed Maxamed oo bilaabaya tartanka. Maxamed baan leeyahay, masraxa ku soo dhowow, soo dhowow.
Wacanay ayaamahan wakhtigaynu joogniyo waagii caddaadaba naftaa ilaa wadaagto walwalligu abuurtee. Wacanay ayaama wakhtigaynu joogniyo waagii caddaadaba naftaa ilaa wadaagto walwalligu abuurtee. Anooda jirkeeniyo jecel weheshigeena waxyeeladan ku gaadha wadnahaygan damaqada laygaka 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 wareeje. Ma warxuma tashiiliyo nacabaa ku weeraray wadigan isdoorsheeye. Walbahaarka dunidiyo walwalkiyo dhibaatada weynaa abuure. Inkastuu wanaag jiro marna laguma Waare. Waan kuwe ganayo adba waa dugsoontee. Caashaq bay walhinaye, caashaq bay walhinaye, haygaraa haygaraa hayga raaci waayaha. Ma warxuma tashiiliyo nacabaa ku weeraray wadigan isdoorsheeye.
Waa mahadsan yahay Maxamed Axmed Maxamed. Kollay kaalin unbuu geli doonaa, Ilaahay baa tay tahay oge. Waxaan u yeedhayaa Nasre Maxamuud. Soo dhowo, Nasre.
Adali daboolna dadka aan ka qarin jiray oydani itidhi sheeg dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma tahay diyaar mise waaban daaya ay dilo jacaylkuye sida waqal daruureed da'ay waa dhowaadikii caashaqan daroore intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha diga rogaal waaya inuu kaa durkoona diid.
Aadan Cabdiraxmaan baan u yeedhayaa oo aan leeyahay soo dhowow, Sagal.
Heestan ku tartamaya waxaa hore u qaaday Sahre Axmed. Heestu waa saddex bayd, balse laba bayd oo berima qaaday baan anugu qaadaya. Markaa nafku jecel adduunyada ugu wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula hawariya manuguli kalgacalba naariyo ka dara nolol markuu nudayga ka galo nabar weeyay halise eetaan abtiga geli oo soo noqnoqoshada ayga mood inaasnimo anna haddiyaan ku naawilay naqba waa la dhowraa nasiibku haygu kaasimo neecaw da'ayso ankadna nowda ku haya igu heshay nugaalo keligay ku nooleeye adna kayma dogliyo dhulnaruura joogta naxdili ku huruda nafsay dhowri mayside eetaan abdiga geli oo soo noqnoqoshada ayga mool inacasnimo anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa nasiibku haygu kaasimo.
Natiijadu way inoo dambaynaysaa. Natiijada kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad way inoo dambaynaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee telefishinka Sahan, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, oo hal kelmadna ina odhanaya, abaalmarina bixinaya, kadibna natiijada lagu dhawaaqayaa. Isla goobtana agaasimuhu waxa uu ku guddoonsiinayaa guulaystayaasha abaalmarinadooda. Agaasimaha guud ee telefishinka Sahan ama hirgeliyaha maskaxda ka dambaysa qabsoomidda saddexdii barnaamij ee murbaxay ee telefishinka uu u qabtay dhalinyarada hibada leh. Waan yeedhinayaa keliya halkaa tagoo guddoonsii. Cabdinaasir Maxamuud Cabdilaahi, wariye sare, howlwadanada telefishinka Sahan ee barnaamijka ku howlanaa ayaan u yeedhayaa. Cabdirasaaq Axmed Xandulle, sawirqaado sare iyo muuqaal duubo heer sare ah, telefishinka Sahal barnaamijka qayb uu ka ahaa isagana. Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Cabbaas, Injineer Cabdiraxmaan Daacad, sawirqaadaha, qaabeeyaha, qurxiyaha, farsameeyaha, hagaajiyaha muuqaalada iyo sawirada iyo weliba farsamada barnaamijka ninka soo saari doona. Naanays kalena uu leeyahay sheegi maayo, laakiin Injineer Cabdiraxmaan Daacad ayaa abaalmarintaana siinaya. Axmed Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Axmed Shaafi, waa ninka warbaahinta gobolka Togdheer ugu edabta badan leh. Soo dhowow, Axmed Shaafi, waa ninka garabka horudda soo shahaadadana sii qaado weliba. Markanu yeedhaynaa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, mid ka mid a warbaahinta ugu firfircoon ay ka howlgasho gobolka Togdheer, isagana shahaadadan ayuu agaasimuhu guddoonsiinaya. Waxaan rajaynayaa oo isaguna maqan, shahaadadan ayuu telefishinku ugu talagalay, isla Kamaal baa u guddoomaya shahaadada agaasimaha. Shahaadadan waxaa loogu talagalay inanta keliya ee telefishinka gobolka Togdheer ee Burco, waa Adna Aadan Mire, oo iyaduna qayb ka ahayd farsamidda barnaamijka Sahan Got Talent saddexdii habeenna goobjoog u ahayd barnaamijkan iyo hawshiisa. Adna way maqan tahay. Shahaadadan telefishinku anuu igu talagalay, saasaan anugu ku guddoomiyey. Agaasima, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tihiin. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Natiijada ayaynu si rasmiya u gudageli doonaa, guulaystayaasha kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad. Natiijada koowaad, natiijada labaad iyo natiijada saddexaad. Waxaan rajaynayaa guulaystayaashii inay masraxa ku soo noqdaan, guulaystayaashii Nasra Sagal iyo Maxamed Maxamuud Axmed Maxamuud inay halkan yimaadaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa natiijada oo uu ku dhawaaqayo Maxamed Xasan Jaamac Dhaglas. Soo dhawow.
Waxa aan marka u horeysa doonayaa dhammaan inaan u hambaliyeeyo fanaaniintii halkan geesiga caawa, aan u mahadnaqo, u hambaliyeeyo. Haddii aan iyar ku daro, Fanaaniin badan oo cod wanaagsanaa waxaa isdhaafay toonkoodii iyo heestii u dambaysay ay tartanka kaga qayb galeen oo aan heestoodii ahayn. Way u qaadanayna cod xumaayeen, laakiin qofku waa inuu isbartaa fanaanku, fanaanka uu toonkiisa keeni karayo ama heesta uu ku wanaagsan yahay. Haddii markan caawa dhan wanaagsanaato oo marka ugu dambaysa heesaan toonkaagii ahayn qaado, dee waa lagu dhaafayaa. Marka sidaa waxaan wax ku qiimeynayna way badnaayeen. Waxaan u gudbayaa waktigaaga kooban.
Aad aad.
Waxaan u gudbayaa natiijada. Waxaan ka bilaabayaa lambarka saddexaad, Nasre Maxamed.
Nasre Maxamuud.
Maxamuud.
Kaalinta saddexaad ayay gashay, sacab bay leeday. Kaalinta labaadna?
Kaalinta labaad waxaa gashay Sagal Aadan.
Sagal Aadan kaalinta labaad. Kaalinta koowaadna waxaa galay
Maxamed Axmed.
Waayahay, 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 waayahay. Daawadayaasha sharafta mudan iyo guddidu way mahadsan yihiin. Hal alla taagnaado. Daawadayaasha sharafta mudan ee sida tooska uga daawanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Sahan ama barahaanu bulshada ku leenahay ee YouTube-ka iyo Facebooka, waxaan soo dhoweynayaa oon hadal kooban siinayaa 2 daqiiqo ah, innagoo jecel inaad wakhtiga inoo ilaalisaan, Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Soo dhowow, mudane.
Waxaan si gaara runtii u bogaadinayaa cid kasta oo madashan doorun ku lahayd, ha yaraado ha badnaado. Waxaan wada aragtaan dhammaan loogooyinka cid kasta oo ka qayb qaadatay inay xagga dambe ka muuqato. Runtii waa bogaadinaynaa. Hibooyinku way fara badan yihiin, hoolkan iyo hoolalka kale ee magaalada Burco ku yaalla iyo goobo gaara oo aynu inagu yeelan doono insha Allahu tacaala, dowlad hoose ahaana aan dadaal badan ugu jirno, waxa ay noqon doonaan qaar lagu cariyo oo runtii lagu soo bandhigo hibooyinka kala duduwan ee sida wejiyadeennu u kala duduwan yihiin inoogu jira.
Waxaan u yeerayaa xildhibaanka keliya ee jeesta lagu magacaabo ee xubnaha golaha deegaankeena ku jira, Farxaan Caalin Cilmi ayaan leeyahay. Soo dhowow, mudane. Dhallinyaradii codka ku siisay waxay ku leeyihiin berri maxaanu qabannaa? Soo dhowow.
Runtii farxad bay caawa noo tahay inaan barnaamijkan aadka oo qiimaha, qaayaha iyo qadarinta leh aanu idinkala soo qayb qaadanno. Runtii farxad badan baanu idinla dareemaynay oo inaannu ilaa caawa oo dhan idinla sii joogno waa jeclaysanaynay. Keliya halkan waxuun baan idinkaga tegaynaa oon idin leenahay hal gabay oon aada ugu soo celceliyo: qofaa tahay guul abuura, qofaa tahay guri yagleela, qofaa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxo iskeena, gankaa kuma dheera caaro magaagixinaayahaagu, galbeed Yurub kuuma yeedhin, girayguna kuuma baahna, gobbaa tahay mooginteeda, adiga geygaagu waa Burco. Ma qaadanay?
Iyo ku-xigeenka degmada Burco waa nin dhalinyara oo ma garanaysaaye dhalinyaradii Burco ku soo koray, wax ku bartay, ku dhaqmay, kuna guursan doono dhowaan. Waxaan soo dhaweynaa Mukhtaar Baaryare.
Runtii farxad bay noo tahay caawa barnaamijka guntiisi iyo gebagabadiisi iyo khulaasadiisi la joogo inaannu idiin soo xidhno oo aanu idinkala soo qayb gallo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan iyo dhammaan ciddii barnaamijka gacan ka siisay ee u horreeya hoteelkan Isha Burco iyo mas-uuliyiintiisu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa tartamayaashii caawa halkan ku guulaystay. Waxaan kaloo iyagana dhiiri gelinayaa oo la dardaarmayaa dhallinyartii iyaguna caawa tartankan ka hadhay. Maydaan guuldarraysanin, laakiin haddii aad istijaabiseen oo tijaabadiinni aad meel ku soo gaadheen oo soo gudubteen, waxay ka dhigantay inaad soo baxdeen. Marka inaad halkaa ka sii wadaan baanu idinkula dardaarmnaa insha Allahu tacaala. Idinkana kuwa soo baxayna waxaan leenahay waxaa laydinku xushay ee guddida idinku soo saartay, laydinku qiimeeyey iyo himiladaa laydinka dhex arkay inaad joogtaysaan si wanaagsan oo qurux badan baynu u wada caweynay. Runtii dee laba ninoo odayaalaha la socda, anigu weli dhallinyaraan ahay. Dee markaa heesii caawa halka laga qaadayey Ee calaacalka u badnaa habluu qaadi weliba. Dee jacayl bay igu dhici gaadho iskariya, waxaan ku idhi, war jacayl baaba igu dhici gaadhay, bal meesha iga soo dedeji.
Hala taagnaado, guddidu ha soo kacdo. Waxaa sidoo kale masraxa uga yeedhayaa Cabdiqani Xergeeye oo soo dadaalay. Kooxda dhallinyarada Sidigmaal, guddoomiye ku-xigeenkooda Cabdikariin Silaanyo ayaa go'an oo la yidhaahdo waa xidig, waa maryaha dhaqanka Cergaabaabiga ugu qaalisan ayuu guddoonsiinayaa. Kusoo dhawooban leeyahay masraxa telefishinka Sahan. Odayga cumaamadii baan ku tuurnay, soo maa? Waayahay, waa mahadsan yahay. Guddida kala duwan ama bahda telefishinka Sahan waxay ugu tala gashay abaalmarin lacageed oo aanan qadarkeeda halkan ka sheegayn. Waxaan sidoo kale ugu talagalnay oo shirkadda Burco Royal Gifti ay ugu tala gashay kaadoo hadiyada oo barfuuma. Sidoo kale Darcad oo ka mida goobaha hiddaha iyo dhaqanka ugu waaweyn ee gobolka Togdheer ku yaalla ayaa iyaduna hadiyadda saddexaad bixinaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijkeenna: Arday Kaab, Daala Driven, Saacid Fashion Tyler, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Golis, Burco Royal Super Ice Cream, Dayax Jad, Isha Burco oo qaybo kala duwan leh oo ku jirta qaybtii restaurantiga, qaybtii hurdada, qaybtii dalxiista, qaybtii gymka, Wake Up Cafe iyo Wake Up Tourism. Waxay idin hayaan adeegyo kala duwan oo xagga sare ah. Waad mahadsantihiin. Togdheer Studio Professional iyo DJ Bukhaari si heer sare baan iyagana u salaamayaa. Guulaystaha kaalinta koowaad waa Maxamuud Axmed Maxamed oo soo galay halgan, Maxamed Axmed Maxamuud oo soo galay halgan dheer si uu kaalinta koowaad ugu guulaysto. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay Sagal Aadan Cabdiraxmaan oo iyaduna wakhti dheer iyo muddo dheer usoo samraysay inay halkan timaado. Nasre Maxamuud kaalinta saddexaad ayay ku guulaysteen. Shahaadooyinka la siinaya waa shahaado telefishinku aqoonsan yahay, waa shahaado ka soconaysa. Shahaadada waxaa ka horaysa arkiifyada caawa halkan ay ka qaadanayaan oo u noqonaysa CV haddii ay doonayaan inay fanka galaan iyo haddii kaleba inay leeyihiin hibo coddoon oo fanaannimo oo ay ku shaqaysan karaan ama fanka ku soo kordhin karaan, ummadda Soomaaliyeed u geysi karaan, hadday doonaanna ay iska dayn karaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddida sharafta mudan ee saddexda habeenba goobjoogga ahaa ee kala xulayay ee inoo soo saaray xubnahan ama dhallinyaradan codka macaan leh: Maxamed Aadan Balaag, Cabdirasaaq Alta, Maxamed Xasan Jaamac Dhaglas, Maxamed Cismaan Aadan oo ku magac dheer Qurux. Waan u mahad celinaynaa, sacab bay mudan yihiin. Kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad ayaynu ka bilaabaynaa haddii Eebba nafta inoo daayo. Kaalinta saddexaad waxaa bixinaya Abwaan Maxamed Xasan Jaamac Dhaglas. Waxa uu guddoonsiinayaa Nasre Maxamuud Maxamed oo kaalinta saddexaad ku guulaysatay. Tanna waa hadiyad kale oo Royal Burco Royal Gift ay ugu tala gashay. Qadarka lacageedna waa lagu siinaya goordhow. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay Sagal Aadan Cabdiraxmaan oo iyaduna ka mida hablaha barnaamijka si weyn ugu soo baxay. Darcad oo xarunta dhaqanka ay waxay siisay drayskii dhaqanka ee hablaha. Burco Royal Gift baa iyaduna ku siisay. Shahaadadaadii waa tan oo iyaduna waa ku diyaar, shahaadadiina waa tan. Nasra qadar lacageed bay leedahay. Sidaas laajigeed telefishinku wuu soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhaynaa guulaystaha kaalinta koowaad ee guud ahaan tartanka saddexaad ee Sahan Got Talent oo telefishinka Sahan uu hirgeliyey. Ninkani waa heer sare, waa Maxamed Axmed Maxamuud, guulaystaha kaalinta koowaad. Qadarka lacageedna goordhow buu qaadan doonaa. Lamarkiisu, lamarkana wuu xidhay, lamarkiisa hadda laga bilaabo. Waa kaalinta koowaad buu galay. Saas laajigeed Maxamed Axmed Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa guud ahaan barnaamijka Sahan Got Talent ee kaalinta saddexaad, labaad iyo koowaad la kala galay. Guud ahaana barnaamijka intaas ayuu ku eegyahay.